Halgankii dadka deegaanka Laascaanood ee muddo bila socday kadib, waxa ay gaadheen shacabka SSC guulo waaweyn. Waxaa guud ahaan la jebiyey ciidanka Somaliland oo jab xooggan la gaarsiiyey.
Dhaawaca inaanay dilin, dhaawaca la qabto inaanay dilin. Inagu gob baynu nahay. Dhulbahanta wuu ka xeeran yahay dhaawaca in la dilo iyo dadka maxaabiista.
Waxaa laga eryaday fariisimo muhiim ahaa oo ku yaala magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ka dhibaateynayeen dadka shacabka ah, iyagoo madaafiic aan kala joogsi lahayn ku garaacayay gudaha magaalada Laascaanood. Inkastoo ciidanka Somaliland madaafiic dhowra ay ku dileen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, ayaa haddana maanta waxay noqotay mid xor ah, islamarkaasina ay maamulayaan kuna damaashaadayaan ciidanka SSC. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa shalay ka dhacay Laascaanood, kaasoo ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ahaa dad deegaankooda u tashaday looga qabsaday hub, gawaari iyo saanado kaloo military, kadib markii ciidanka SSC ay galeen xerada Guulwadaha oo fadhiisimo muhiim u ahayd taliyihii ciidanka Somaliland ugu magacownaa gobolka Sool, kaasi oo ka soo jeeda isla gobolka Sool. Waxaana dagaalkaasi Somaliland looga qabsaday maxaabiis, halka nolosha lagu qabtay tiro ciidan. Saaka hiirti waa beri ayaa ciidanka SSC mar kale waxa ay guusha ku raacday dagaal ay ku qabsadeen xarunta gobolka, dagaalkaasi oo dhacay 6dii subaxnimo, loogana guulaystay ciidankii Somaliland, guud ahaana laga eryaday fariisimihii ay fadhiyeen. Aan aadna Tukaraq. Tukaraq saaka waxaa ka baxay guud ahaan ciidankii halkaasi ku sugnaa ee Somaliland ka soo jeeday, iyagoo awooddooda isugu geeyey xerada ciidanka ee Gooja Cadde, iyagoo cabsi ka qaba duulaan uga yimaada ciidanka deegaanka. Balse ciidanka SSC oo mid mid ula socda tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka Somaliland ayaa dhexda u galay ciidankaasi, waxaana looga dilay Somaliland tiro ciidana. Waxaase taasi sii dheer in ciidan uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale oo 21 beri duleedka Tukaraq ku sugnaa ay saaka rasaas ku soo tuureen ciidankii Somaliland, halkaasina dagaal uu ku dhex maray. Waxaana durba Tukaraq sawirgelidu aaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Jamaahiirta SSC oo ay ka go'an tahay inay xoraystaan dhulkooda ayaa la wareegay Gambaro, Tukaraq, Daray Madoobe iyo Higlada. Dhammaanba fariisimahaasi oo ay hore u joogeen ciidanka Somaliland waxaa caawa ku damaashaadaya ciidanka deegaanka SSC. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isagoo ka soo jeeda gobolka Sool oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Laascaanood xasuuq ay ka geysatay xukuumadda Muuse Bixi, laguna la xisaabtami doono.
Tahay soolarkii ay ka mid tahay qaybihii ugu muhiimsanaa la duqeeyey, masaajidadii la duqeeyey, meel kasta oo dadka kan adeeg guud loogu qabanayey la duqeeyey, runtii oo ahayd arrin aada waxyeelo dalka iyo dadka ugu ah. Maalintii afraad mar labaad markii ay beesha caalamku ka hadashay dhibka loo geystay deegaanka iyo dadka, wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay statement cusub oo ay ku dhaleecaynayso bulshada caalamka, oo ay leedahay bulshada caalamku waxay mislead garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaa lahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, oo runtii xogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhaya oo ay tuba daadsan yihiin ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland iyo dhammaan deegaanada gobolka iyo deegaanku ka kooban yahay. Runtii waxay ka bilaabantay arrintaas oon isleeyahay waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Diseembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oon isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Barre, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka, oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Tusaale ahaan, markii ay tii hore jabtay, waxaanu European Unionka isla qaadanay in salaadiinta gobolladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan, iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka, inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigoodu, Haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay, madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad, isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo, inay shir ku qabanayaan magaalada Yagoori iyo in arrintii wadahadal lagu dhammaynayo, taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo. Sida aad ogtihiin, waxaa meelaha laysla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudaninimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan, iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane, kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana, waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah.
Korneel Tuur oo ka mid ah saraakiisha SSC ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin ay jabeen ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ahaa Laascaanood.
Waa maalin deegaannadan taariikh weyn u ah, waa maalin farxadeed, maalin guuleed weeye. Nimankii injirta ahaa ee dadkan ku soo duulay maalinay jabeen weeye. Xalay bay kala guureeyeen, iyagoo gurigii dhufayskii hurda qaar aan isogayn ayay ka carareen. Waana filayaa deegaannada ay sii joogaanna waa ku sii baxsan doonnaa haddii Laha idmo. Markaa dadka reer SSC waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Isdabaraacis baa hadhay, isdabaraacis yar baa hadhay. Tukaraq waa ka soo guureen, waa ka soo carareen, waa soo banneeyeen, dabadaa lagaga jiraa, xagganna jidka loogu jiraa, meel kastay ku jiraanna waa ugu gelanaa haddii Laha idmo. Marka dadka reer SSC maanta taariikhdaynu ku xusi doonnaa haddii Laha idmo. Maanta gobolkeennii ka gees ka gees waa xor, insha Allaahu, insha Allaahu. Waxa hadhayna wa israacin doonnaa. Waa habqan, habqankaa la soo doonto iyo qoryaha ha laga dhergo, qaniimada ha la qabsado. Nimankaasi waa daalimiin Ilaahay ka go'day. Ha la qabsado, ha laga qaniimaysto. Qofka inaga dhintaa ee waa shahiid, jannadu gelayaa. Kay dilaanna jannadu gelayaa. Ka inagu kaaynu ka dhintaana waa helunaar, naartuu gelayaa. Deegaankeennii baynu ku dagaalamaynaa. Geedka innagaa leh, togga innagaa leh, buurta innagaa leh, ciidda innagaa leh. Fulayaasha ayaan loo biqin. Waxaan ku ururinayaa ninkii Nuuxii odhan jiray Shabaab baan la dagaalamayaa iyo Geeska Afrikaan Al-Shabaab ka ilaalinaya. Odaybaa waxaa la yidhi, oday hinaasiyabaa waxaa la yidhi gabadh qurux badan buu shukaansada. Markaasa waxaa la yidhi way oggolaatay. Saa kuwaa ku yidhi, war aynu ka caydhsanno siyanaahoy lagu ogaa. Markaa Nuuxow, ragga kula dagaalamayaanan dib u eegayna waa nimankii deegaanka lahaa. Shabaab baanala itaaldarradaadaad sheegaysaa, itaaldarradaada ayaad sheegaysaa. Aniguna waa ku aqaanoo waysnaqaanaayo, haddaayoo kale waataanku idhi wuu khalkhalaa.
Saraakiisha SSC waxay sheegeen in dhaawacyadoodii iyo meydadkii ay ka wada carareen ciidankii Somaliland ay dagaalka kula jireen, taasi oo ka dhigan in jab xooggan uu gaaray.
Dhammaan xoogaga SSC waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo waarta. Sidii aad u dagaalanteen, u halganteen, u dhimateen, aadna u dhiman doontaan dalkiinna iyo dadkiinna, shacabkiinna iyo maatadiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin haddaad tihiin xoogaga xaqudirirka. Waxaan u sheegayaa nimanka uu soo khalday Muuse Biixi ee uu ula baxay ciidanka qaranka, waxaan u sheegaynaa inay yihiin maleeshiyaad uu isu soo aruuriyey adduunka iyo caalamkaba, aysan ahayn wax ciidan qaran leeyahay aysan jirin. 15 sano ayuu joogay gobolka Sool oo isugu aruursanayay maleeshiyaadkaas. 15-kaas sano waxaa aruursanayey, waxaannu nahay kuwa ku soo afjaray hal saac gudahood ama maalin. Waxaa weeye waxa ay ku sameeyeen shacabka gobolka Sool. Waxaa weeye annagu odhan mayno maanta shacabka Burco iyo Hargeysiya Berbera ayaannu ka goynaynaa, laakiin maleeshiyaadka oo isu soo aruursaday Ayaannu ka jari doonaa, waana ka jarnay insha Allah. Meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina waa ka hareeraha iyaga daadsan ee annagu aannu aruurinanno, mayd ileen qolo ma leh aannu asturanno.
Mid ka mid ah haweenka Laascaanood oo Daljir la hadlaysay waxay sheegtay.
Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii indhala'aanta noo soo aaday oo la soo habaabiyey oo Muuse Biixi soo habaabiyey, guul iyo gobonnimaanu ka joognaa. Waannu iska xaabinay, waannu laynay. Waxa weeye meydkoodii baanu hadda wax naga aasalay, bisha cas baanu u diraynaa, naga duugaanu leenahay, indhaxumadooda naga qariya. Muuse Biixina waxaan leeyahay, dadkii aad soo halaagtay oo madax madax u soo gelisay Laascanood, meydkoodii adeero meelahaasu wadhan yahay. Waxaan kuugu baaqayaa, raggani waa burburaye, war digsi soo qaado, kaalay ragga meydkooda karso.
Guud ahaan shacabka SSC waxay gaareen guulo waaweyn oo wax ku ool ah, taasi oo cid kastoo ka qayb qaadata guulahaasi mar kasta la xusi doono.